Muuse Biixi iyo Ina Kaahin hal iyo laba runta taabanaya iyo xaqiiqadan odhanaya. Muuqaalka sii sheergaray. Sidaa la wada socoteen, jabhad baa gashay halkaa iyo buurta Gacan Libaax. Maalintii ay ku dhawaaqday in yar kabacdina ciidan baa laga daba diray oo halkaa loo soo diray. Anigu waxaan ahaa dadkii ciidankaa ka soo horjeeday 100%. Maalintii ciidankaa la dirayna qoraal baan soo dhigay, safar baan ku jiro, muuqaalkamaan gaadhayn. Waxaa waa in ciidanka halkaa galay waxa weeyaan ergada loo badiyaa, waa in madax dhaqameedka loo diraa, waa in nimankaa haddii laga wala waayo waxa weeyaan ay noqoto inay ku dilaan iyo inaad disho, waa inaad markaa waxa weeyaan tallaabo qaata. Inta ka horeysa waa inaad cid u dirtaa. Muuse Biixi iyo Ina Kaahin mid baan horta leeyahay. Muuse iyo Ina Kaahinow, haddaad is tidhaahdaan dal iyo dad baa qori lagu maamulaa, adeer laguma maamuli karo. Ninna kama xiniyo wanaagsanid. Maanta miyaad odhan kartaan xiniinyaha iyagu waa dahab, kuwa dadka kale ku jiraana waa basal, miyaad odhan kartaan? Sidoo kale miyaad odhan kartaan 18 bilood baanu ku dhalannay, kuwa kalena 9 bay ku dhasheen, miyaad odhan kartaan? Ninna kama wanaagsanid, ninna kama geesisanid, ninna kama fiicnid, ninna kama aabe iyo hooyo wanaagsanid. Waxaan kuu sheegayaa rag waadoo kale, rag kaa fiican iyo rag kaa dagaalyahansan iyo rag kaa khibrad badan iyo rag kaa ducadducaysi badan iyo rag kaa siyaasad badan iyo rag kaa wanaagsanayba way jiraan. Adduunka haddaad istiraahdo aduunba awood leh, adeer waa lagu jabaa. Ragna horaa loo eegay oo walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Nimankaa iyagaa ee buurtaa galay, maalinta aad ciidanka ka daba diraysay, ka daa baan ku lahaa anigu, ka daa ayaa ku lahaa. Inta ila aragtida ahina ka daa bay kulahay. Waxaa jira isla maalinta dhaleecayn fara badan baan kala kulmay. Waxaa lagu yihi ciidankani waa boolis oo ammaankay sugayaan. Waar nin qori qaatay oo buurta galay oo dagaal u baxay, markaad nin qori sita ka daba dirto, adeer ma saytuun baa laysku lisaya? In laysku dilayo sow meesha ma ogid, in laysku dilayo sow meesha ma ogid. Waxa wanaagsan in ciidankaa horta iminka meesha laga soo qaado si aanay in dambe inooga dhiman, in raggaa buurta fuulayna erge loo diro, ina la idinma daraadee haddii laga wala waayo oo reer Somaliland oo dhani ay ka wala waayaan, markaa in tallaabo laga qaado. Hase ahaatee inta ka horeysa aan cidi taataaban. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi taasaan le ciidanka meesha ka soo saar. Mid kalea jirta, anigu nimankan horaan mowqifkayga isaga taag, nacasnimada iyo labaclabada layguma yimaado. Nimankan iyaga ahi waan ogahay inay nimankaa la shaqaynayaan, hase ahaatee kuwii calanka buluuggaa sitay ee qoryaha sitay ee halkaa marayayba ergaad u diraysay. Intaasoo ergaa la ysaga daba diray, intaasoo lacag lagu bixinayay, intaasaa waxa weeyaan la sabaaleynayay. Waar adeerkanaa xigo aniga ila dhashay oo in adeerkaye, maxaa u diiday in la sabaaleeyo? Maxaa kuu diiday inaad igu caqli celiso adeer intuu iga dhiman lahaa? Ya maxaa kuu diiday? Anigu ku odhan maayo intaad soo qabaqabata la, iyadoo ay noqoto inuu ku dilo iyo inaad disho ay sukaa soo taagto oo aad naftaada uga baqata ma sheegin. Mid baan kuu sheegaya, nimanka halkaa fuulay cidna reebi maayaan. Nimanka ninkii miskiinka ah ee halkaa Daad Madheer haystee maayarka ahaa ka tegi waayey, nimankaasi inay cid reebayaan dee uma muuqato. Cid kasta oo dowladda iyo agteeda iyo ka ag muuqmuuqata way dilayaan, waana uma aaba yeelayaan. Hase ahaatee waxa fiican in haddana lagu dayo wanaagga, in lagu dayo nabadda, in lagu dayo ergada. Hadday diidaan in hawshaa iyo tallaabada la qaado. May ahayn maalintii aad ciidanka diri lahayd, ee waxay ahayd maalintaad ergada diri lahayd, maalintaad culimada diri lahayd, maalintaad waxgaradka diri lahayd bay ahayd. Ama suugakeen, ama shilkayaalkeen, ama waxa weeyaan alla kuma daraadee nuclearkeeno, adeer nina qori waxba lagagama qaado. Raggu qoriga waa ku godladaan oo waa ku cartamaan, laakiin waxa weeyaan xal uma noqdo, xal uma noqdo, laguma naagayn karo. Ragga hee qoriga laguma naagayn karo, ragna car lama yidhaahdo, walaalow baa la yidhaahdaa. Kadaa baan kuleeyahay, ciidan dambe halkaa ha geynin. Waxa weeyaan hanjabaada iyo amarkaa xalay bixisana ha laga noqdo. Waan arkaya inuu Cira hadlayay, meel wanaagsan buu kaga dhuftay. Halkaa uu kaga dhuftay halkeedaa lagaaga baahan yahay. Wuu iska beri yeelay oo inkastoo la ogyahay inay taageerayaashii xusbiga Wadani yihiin, inkastoo la ogyahay nimankaasi inay mucaarad yihiin, halkaa mucaaradnimo u fuuleen, haddana hadduu iska fogeeyey xusbiga ay halkaa u fuuleen aad ogeyd, adigana maxaa kuu diiday inaad si fiican u hadasho?